Qofkii dhahaaya Firdhiya maanta kuma dagaalaminee Superman ayuu noqonayaa, wuuna qabanayaa Ceerigaabo, that's natural. Waxba kama jiraan.
Marka tiimkan adigu Waxyaabayka siyaasi ahaan waxaad leedahay tiimkan waa tiimkii Khaatumo burburin lahaa, tirtiri lahaa, ee loo adeegsanaya Khaatumo, ee fudaydinaya, soo maaha?
Waqtiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyana. Okay, burburiska wax overnight hal habeen la kala dira ay Khaatumo maaha.
Waqti ba qaadanaysaa, waqti ba qaadanaysaa, laakiin waa kuwii sabab u noqon lahaa, waa kuwii sabab u noqon lahaa.
Hal waxaan kuu sheegayaa. Hal waxaan kuu sheegayaa, hadda soo nin ku ad adag Khaatumo ma joogo, wax kastoo kale ha lagu dhaliilo.
Waa run.
Buuhoodle dowladda Khaatumo hadda canshuur kama qaado.
Waa gartay.
Faliryaala kama qaado, Taleex kama qaado. Any idea?
Bale gabadhan Soomaali Maxamed ama reer Khaatumo, gabadhan waa gabadha Habargidir abdheyda, bal ka warrama.
Imagine marka. Dhageysta.
Waa abdheyd, wax kasta way la socotaa, idinku war kama haysaan oo Firdhiyow down aan Xasan Sheekh Darwiis ba soo haysaan siita afriya waa abdheyd, xayaat waa siyaasiyad.
Okay, Taleex Puntland hadda canshuur kama qaado. Calankii Puntland ayaa wuxuu ku sharaxan yahay Buuhoodle. Buuhoodle laftirkeeda ilna intay ku joogtaa.
Bara saabna usoo magacowday, bara saabna usoo magacowday.
Barasaabna soo magacaawde. Maalin hore wiilalaa lasoo cayaarsiiye, tambarkaa la controlaya marka xaraaradda. Firdhiya tegitaankiisii wixii jiray meesha waa ka wadaba warqabtiin iyo wax kaloo hadda aanan rabinba inaan kusii dheeraado. Okay, Faliryaale waa gudaha inside Sool waaye, percentage ahaan dhulka jugraafiga meeshuu dhaco.
Ha, Garowe ha.
Okay, gaariga ka yimaada Boosaaso, Boosaaso dekeda waa lagu canshuuraa, xisaabta fahan. Istaabka Garowana waa lagu canshuuraa. Canshuurta kaloo saddexaad waxay ku dhacdaa Faliryaale. Straight forward waxay ku dhacdaa akoonka Puntland.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Ninka dhegeysa marka, ninka ganacsatada ah.
Ninkaad xayaaday bal halkaa Gaadhigu markuu ka soo baxo, gaadhi rar wada oo baadekada Boosaaso wada, bagaash wada oo saa u circirayo, candhamaylaaba Boosaaso dekada alaab ka soo qaadaya, Laascaanood buu ku socdaa.
Oya.
Garoowe markuu maraya la cashuuraya, cashuurta Puntland ba qaadanaysaa kow. Marka uu Falleeryaala marayana ciidamo baranowna oo Puntlandna, laakiin Khaatumo loogu talagalay oo haddana jeebka Puntland ku celaya meesha jooga, waa laba goor.
Meel dhexoo Garoowe iyo Boosaaso u dhexaysaa lagu canshuuraa. Again, Faliryaala markuu soo gaaro canshuuraa laga qaadaya, iyadana waa mid caam ah oo laysla garanaya.
Haddana jeebka Puntland bay dib ugu noqonaysaa.
Ha, ninka ganacsata oya, saddexdaas marba hal akoonay ku dhacaysaa. Okay, qodobka ah iisoo sheeg, ninka ganacsatada marka, let's say bariis iyo sokor iyuu keentay.
Warun.
Intaasoo canshuura kusoo dhacday, wuxuu ka goynayaa dadka shacabka inside ku jira.
Oo ugu qaali kaga dhigaya.
Oya. Okay, maalin hore waxaa dhacday ariyaal badan oo reer Buuhoodle xoolo badan ay qabaan ayaa niman ganacsato ah waxay geysan lahaayeen Burco. Ayagana horgalnimo kama ahayn ee midda ay Boosaaso geynayaan tanaa uga dhib yar. At the same time deal waxaa ku jira xoolihii markaa dhahdeed, okay, 500oo ama kunaan hayaa ari, isla markii daaragta telefoonkooday lacagta ugu soo dhacaysaa, guddiya leeyihiin. But over there, by the time uu Boosaaso usii socdo, lacagtina straight uma helaayo, waa markaas kadib iyo hasal waaye. Arrinkii dhalinyaraa xanaaqda, qalasyaalaha xanaaqeen, way joojiyeen. It's a politics. All the budget marka halkan uu aadaa, even diyaaradihii and everything. Advantage badanaa ugu jira Puntland. Hadda waxay ku survive gareebayso waa more diyaaradihii badanaa xag ka degi jiray, inta income badanaa soo galaa oo dhankan ka soo gala shacabka Qaatumo.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Xasan Sheikh iyo dowladdu cunaqabatayn baa la saaray.
Bes waa shax saxa oo degsan.
Show Puntland meesha ka jabi weyday dadka reer Khaatumay ku nooshayba.
I'm telling you, okay.
Waa ila dhici weyday.
Samarkoo kale Summerkoo kale, let's say hadday soo degto 500 oo qof ama 1000 qof oo ama 600 ama 350 oo reer Khaatumo ah, just ku dhufale ama bishiiba waxaa kasoo qaadaa 200 inay soo degto ama 250, xaggay kasoo degayaan? Waa income weyn oo soo xarooda waaye.
Puntland buuna dib ugu noqonayaa.
Oh, yeah.
Hadalka dee mana siinaysaa meeshaas.
You know, with so money.
Okay.
Maya, ninay manipulation gabadha ugu qoran tahay, gabadhan waa update. Eeg, waa dadka inagu wan iska iyadu involved bay ku tahay.
Meeshaan caay iyo iska hadal iyo kheyli iyo lama rabo moogtahay.
Wax way garanaysaa iyadu waxaasan garanayn. Ha sida
Waxaa la rabaa warkaa berri ku hadashay at least inuu percentage ka soo baxo.
Waaya xayaaday su-aasha ugu dambaysa habar yar maya Xog badan baa maya update baa tahay, warkuna hadal la dhammaan maayo.
Haddaan wada noolnahay intaa isugu imaanaynaa. Hal qodob ah inta ka falanqeeyana hadduu igu soo noqdo adaa markhaati ka ah.
Maya, habar yar waa caadi. Waxa weeyaan markaa last question baa ku weydiinayaa.
Halka qodobaan kuugu soo gabagabeynaya.
Hadda maya, hadda foodaa la istarayaa. Marka tiimkan baa badinayaad adigu your personality viewgaaga ma tiimkana badinayaad leedahay?
Aniga qiyaasteyda Ilaah waa og, laakiin Firdhiyo wuu hareereysan yahay, aniga kulaa xalay marka halkan aan ku falanqeynayna wuu hareereysan yahay.
Ilaahay baa laakiin
Waa nin nasiib badan. Aan uma garanayo dee xildhibaanadan laftarkiisa Warsangeli oo la yiri 90 in laga dhigo ama 70 something ama 80 hadda la sheegayo. Haddii lagu soo aadiyo groupkaas waa ku team.
Waaya habar yar, thank you very much.
Okay, laakiin nimankan ayaa ka jaanis badan hadda. Halka qodobaan kuugu soo gabagabeynayo. Doorashada madaxweyne Deni markuu issharaxayo waa inuu 6 months ahead xilka ka tagaa. Qodobadaasna waa qodobada dastuurka qabyo qoraalka ah la baasmariyay, shanta qodob oo harsan.
Hadda dowladda federaalku ay qortay miyaa baarlamaanka marmariyey?
Kuwaas waa mareen. Shantan qodob oo hadda taalana wax ra'yi ah gogasha markii la fidiyey ay uga bedeli karaan oo kan ka fiican Soomaaliya loo bandhigay ha keenaana la yiri, anagaa ka tanaasuleynaya, mana hayaan. Taa waa qodob.
Hadalka soo Ruuxa ma qofta maxaa ka qaldan?
6 months ahead.
Walaal moodgal mood walaal moodgal walaal moodgal dadka reer Khaatumo cay uma yaqaanaan walaal moodgal Ha ilbax.
Keepkii idin gaabin dee aan qofna kuma soo bixine. What's wrong with you? Ilbaxa iska dhiga. Dadka inaa caysiin keliya dood maahee.
Habar yar, habar yar, habar yar ku dhaadu maya, habar yar ku dhaadu.
Hadli karaa caadi iska dhiga.
Iisoo koob, iisoo koob xayaaday habar yar.
Oh my God. Anyways, doorashada codii qofka ah kan diiwaangelinta, I think madaxweynaha inaa ka qayb qaadanaysiin Soomaaliya, but midaan hadda ma u malaynayo in lasii sugi karo. Dani waxaan kusoo gabagabeynayaa indho Xamar wax ka soo qaadaya ma laho. Okay, haddii conditionka uu yahay siduu wiilku u sheegay, ha la geeyo anna waxaan ku geynaa Khaatumo, adna xildhibaanada ii soo xul, way jirtaa. Laakiin xildhibaanada laftirkiisa waa xildhibaano uu Dani soo dirsanayo oo reer Khaatumay noqonaya. Xataa waxaa laleeyahay qaar
Uu hore ha gudaha uu ka iibsaday reer Khaatumo.
Kuwa asagoo ku kalsoon yahay oo reer Khaatumo ah. Weliba asaga laftirkiisa xataa wuxuu try garaynayaa isla Garoowaha laftirkiisa in la yiraahdo halkaana lagu dooranayaa.
Laakiin xayaaday ma ogolaanayaa Deni Cabdirasaaq hadduu soo baxo, Cabdirasaaq oo xildhibaanada labada aqal adoo maamul goboleeda Khaatumo ku xulo, halkaa certificate ka sii ee la dardaaro, diyaarad saaro, Xamar iyo Xalane u diro, xagga ha iga doorto, miyuu ogolaanaya?
Maadaama
Taa qudhida siyaasadda ku jirtaa.
Okay, dadaa hadda waxay ka dhigayeen meeshaanaan ka maqlaayay in deal la kala qaatay. Okay, dealka adiga aa qaadata muxuu yahay marka? Adiga dealka aa qaadata, ninkaas kursigii oo Soomaaliya uu isku dayayaa, which is dee uunaba u badnaynba inuu soo helaba at all. Conditionsna hor yaalaan oo 6 months ahead hor yaala. Doorasho codii qofkana lagama noqonayo, aniga iga qor.
Xasan Sheekh ma noqonayo.
Amaa badan lagama noqonayo. Teendhadii there is no way loogu noqonaya. Haddaan noolnahay halkaan ku falanqeynaya.
Meesha libaax baa fadhiya, absolute. Xayaaday habar yar Ii kaadi, wixii iyagaa dadku hadday su'aal ku qabaan
Qodobkaas looguma noqonayo.
Mid bay ka midaysan yihiin inaan lagu noqon doorashadii
Conditionka marka qodobkaana ka boodinina conditionka.
Condition haye, condition haye.
Conditionka uu ku gadanayo magaciisii Cabdirasaaq Muxuu yahay? Just meeshiisa le in la geeyo miya? No, dowladda federaalka markii la mucaarado waa inuu la mucaarado.
Ha, de waa taasi way soo socotaa.
Haddii dhegeyso, dhegeyso, okay, dowladda federaalka marka haddaad tiraa eelaboorka Dani igama soo degayo, waa inaa adigana la dhexdid.
Adiguna maalinta Maalin waa inaad ku dhawaaqdaa.
Waxaan easy ma aha. Maalinkaas marka Chinaha lagu baray makuu keeni kartaa? Albaabada lagu furo makuu keeni kartaa? Waxaanoo budget ah mashaariicda, all this qaybta dowladda ayana siiso makuna siin kartaa?
Maya, booska dowladda ma booska dowladda ma buuxin karto. Okay, habar yar.
Mahadsantihiin.
Waan kuu soo noqonaya. Thank you very much. Bal gabadha ugu hooseysa, walaal, bal bilow sida waxay
Bal cabaar dhan baan sugnay.
Su'aal baan rabaa laba su'aalood baan rabaa
Inaadeerow, maanta oo dhan inaadeerow ninka Maxamed
Gabadhaasi wax badan wax badan
Laba saacadood baan
saako dhan aan hadlin, inaadeer bulukaadi, inaadeer waa kuu dhibay ukaadi.
Laba su'aalood weydiiye.
Xayaatu wax badan bay
Maxaa khaldan?
Bal sii dahanayay.
Haa, warniyow, horta inay qalbadu iska kaajibnaato ma qurxo? Meeshan doorashaa ka dhacaysa.
Inaadeeray, qof kale oo meesha jooga hamaagin, adigu taada ku xasuuq.
Dowlad baa ka jirta. Anigu ma maagaya dee, shaqsiyan baan u hadlaya. Iska gala muulka hadalkayga iyo sunidi xanuujine. 2 saacadood baad diiqaysanaysa, iska aamusaan markayga hadal leh haddii meesha xor tahay. Horta meeshan dowlad baa ka jirta, dowladda.